Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, salaan sare. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Haye, laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Allahana dhowro, Allahana xifdiyo, aamiin. Saaxiibayaal, channelkan hadda waa channel dhiirigelin, ya channel cunto karis iyo ya channel garbaash iyo channel dood iyo channel idaacad iyo ya channel sheeko kale iyo ma aha. Waa channel dhiirigelin. Dadka fadhiyaa waxaa laga rabaa, Ilaahay idankiisa, Allaha u sahla, Allaha u saqiree, inay isdhiirigeliyaan, ya in halka aad taagneed maalintaa ila saaxiibtay inaad ka gudubto. Dhiirigelintaasna aday kuu tahay khaas, waa special, aday kuu tahay special. Xaggee adduunka ka joogtaa? Meeqa sanaa jirtaa? Xaaladaada caafimaad, xaaladaada nololeed, yaa xataa haddaadan maanta ku tala jirin inaad far fiiqdo, Ilaahay idankiisa maalin un, yaa maalin un inaad far fiiqi doonto. Hadda fartaada caadigaa kama wadaya, action inaad qaadan doonto, isbeddel Ilaahay idankiisa insha Allah inaad sameyn doonto, waaye aragnimo, ilbaxnimo, yaa weynaanta iyo wanaageeda, isbedeladeeda, howlaheeda, yaa sabarkeeda, sasabaadeeda kolaad naftaada u qabatana waa inaad bilowdaa. Midda kale, waxa aan kuu sheegaya khasab maaha. Intaa inta dhegtaan ka dhegaysataa dhegta kale ka bixi kartaa. Dadka qaar waxay u samaysan yihiin lafa muran, lafa dood, lafa xukun, lafa qaylo, lafa qababax. Kulama jecli, ani iima roono, adi kuuma roono, cid kale uma roono. Wax laga faa'iidaa oo madax xanuun ahayn maleh dood iyo dagaal iyo buuq iyo baraq. Xasil, wixii nabad lagu waayay tir Soomaali, dagaal iyo dood laguma helo. Ani ma dhihine, ayagaa dheheen, dadkaagaa dheheen, Ilaahay baa leh. Warkoodii ani kuu wadaa. Haddaa warkooda ku lalaboonaysid oo xigmadooda ku lalaboonaysid oo shidanaaba shidane, anigaa saxan, yaa kulli anigaa saxan haddaa leedahay, awalba adduunyadan waa joogtay in adeere, yaa wixii Ilaahay kuugu talagalaana dhex maraysa, sooma waa dhex mushaaxaysa. Laakiin hubaal horteen jiraa arkay waxaanan ka hadlayno. Aniguba inaan aqbalay oon fahmay oon dhahay wallahi waa run, hortay jire wuxuu ka hadla waa wax jiro un baan uga hadlaya maahane. Hadalkooda hadduu eber ahaa, den waqti laguma dhumiyeen. Hadalkooda xigmad waa, maaha eber, waa xigmad Ilaahay baa nooga soo qaaday. Haddaa diididni gidaarkaasaa kasoo go'e. Tala waalid nin diidaa layiri taraanturo muhuroodo waa dhacdhace, qabqub qac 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 qac. Aan dhacdhacnay, waqtiguma noo hiilina? I don't think so. Waqti mar hadduu socdo oo weji waayeela lahaado, walaal, waa hore u soco, aqbal yaa ku qabatay qadar Alla, waa lagu qalbi diirsadaa waay, waa la aqbalaa waay. Soo dhawaada, welcome. Maadaama aan kala da'nahay oon kala dannahay oon kala meel joogno, xasil, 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 xasil. Midda kale, qasab maaha, yaa qasab maaha. Dhinacyadaada fiirfiiri, danaha adiga kuu qaaska ah fiiri. Haddaad ku qiyaasto maanta inaynan wax badan kuu kala socon, Ilaahay baa wax walba haayee. Yaa Ilaahay kaa xigo? Cidna. Maanta baahidan aad dareentay ama danahan u baahan supportka oo dareentay ama dhiirigelinta u baahan, yaa kaaga dhow? Cidna. Waa hadday jirta. Yaa haddaa wacan tahay oo wanaagsan tahay oo maanta noloshaada meesha ugu fiicneed ee maraysa, xataa waa inaa Ilaahay u baridaa, Ilaahay inuu kuu xifdiyo, cadowga kaaga ilaaliyo, iljini il insi kaa xijaabo, islaamkana la jeclow khayrka adiga maanta aa haysatid oo kale, ayagana Ilaahay inuu siiyo oo uu xifdiyo, Ilaahay inuu tuso khayrkooda. Duceeno keligaa leemaa lagugu qalaambinaa wax ila garaacdee, waxbaa guuraa la yiri. Ilaah inaga guurin, Ilaah inaga guurin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxa arrimo adduunya ugu yar iyo wax maasha Allah muuqdooda kaale aragooda ila gara ah.
Intaba waa in loo duceeyo. Okay, waxyaabo badana Ilaahayna siiyaa haddaan aragno, Ilaahayna tuso, Allahna tuso oo nuurka Allah noo saaro waxaan haysano. Markaa dareento waxa aa haysatid, immediately waajibka ku saaran waxay tahay, ama isla markiiba waajibka ku saaran waxay tahay, ama na saaran, layskama reebee, ducayo dardaaranba layskama reebee, inaan duceysano, Ilaahayna ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino, maqsuud ku noqono meesheenaas. Waayo dadka qaar oo maanta lagu qiyaaso qiyaasaha adduunka waaya nolol baaba inay ku jiraan, waxaa jiro dad milyaneera ka faraxsan, xataa ka caafimaad fiican. Imagine that. Dadku waxay qiyaasaan ama dadka qaar waxay dhahaan, "Oh, qofkaasa ama xaafadahaasa ama dadkaasa," waxay rabtaa ha noqoto, eber waay. Ummaddu waxay respect garaysaa un dhaqaalo, noloshana dhaqaala maaha. Maanta ka war haddaad milyaneero tahay, keliyuhuna ay ku fadhiyaan, muxuu milyanka kuu tarayaa? Keliyahaaga caafimaad ma lahane. Hadduu ka wara beerku daxalaystay oo lagu leeyahay beerkaanaad, Ilaahu beerka beelinay, Soomaalida tiraahdaa, beerkan problemkiisa waxaa laga yaabaa inaad waayahan aadan sii joogin adduunkan haddii lagu dhaho, ka war. Laakiin ganacsigaaga ay dadka shaqeeyaan waxba kuma sheegayso. Waxaasoo dhan waa ka tegay adduunka, soo ma? Horaa looga tegay, hortaajiraa ka tegay, waa laga tegay adduunkan. We are living. Laakiin nolosha aan haysano horta caafimaad ma leedahay? Quality ma leedahay? Ilaahay baa caafimaadka bixiyo. Farxad ma leedahay? Kalsooni ma leedahay? Qalbi diiran ma leedahay? Maskax wax fahmi karta ma leedahay? Dabeecad macaan ma leedahay? Nolosha waxa loo ordaa waa waxaa 90%na lacag ma aha. Lacag lasoo lama soo siisto. Maanta marka lagu dhiirogeliyo, lagu yiraahdo farxadaada kobci, suuqa intaa tagta ma soo gadan kartid daawooyin iyo dhir iyo cunno iyo wax farxadda kobciyo. Waxaa qabataa laga dhex heli karaa farxad. Ciddaa la saaxiibtaa farxad ka dhex heli kartaa. Maalinta hadday wacantahay neecawdaa farxad ka heli kartaa. Ilaahay waaga nabad hadduu kuugu bariyey oo aad ducaysatood, Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, waa farxad. Buuq la-aan iyo distress la-aan iyo muran la-aan iyo khilaaf la-aan iyo hadday nolosha tahay, waa farxad. Haddaad arki kartid waahe, haddii kalena noloshayda waa boring, noloshayda waa cidlooy, noloshayda waa waraa. Waxyaabaha qaar xataa markaa ka hadlayna inaa isweydiino waa mararka qaar cidlada naftirkeeda waa barako, sunnaba waayaba, way fiican tahayba. Diinta Islaamka markuu Ilaahay kow soo dejinaya nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam, xaguu joogay? Xaguu ugu soo degtay? 1000 qofood muu dhex fadhiyey? Mase buur hoosteeda, meel yar oo buurta dhexdeeda ah yaa buu fadhiyey uu ku jiray? Halkee lagu tilmaamay inuu joogay? Asagoo bulsho la fadhiyo oo halkaa iska fadhiyo ma Ilaahay diinta kusoo dejiyey? Waa may. Uur hooyo waa intee? Waa cidlo. Qabri waa intee? Waa cidlo. Marka gurigaaga adduunyaad lugaha meel saaran karto yaa oo barkinta dhabarka gashan karto, cidlo waayay, ma noolaa kariyey, darbaryada ila hadlaayo ee Qur-aanka dhageyso, muxaadarooyinka dhageyso, lagjaro raadso, buug aqri, seexo, soo sosoco, dadka dhexgal, hadal, wax qor, gurigaaga adduunya dhaq, korkaaga qurxi, gym bilow, fadhiga ka kac. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Laakiin haddaa tiraa gidaaraan fiirina, gidaaraan fiirina, waa run. Marka dambe gidaarka waa kaa hor imaana. Gidaarka markaa fiirido fiirido, xataa soo gado rinji, rinjiyey gidaarka, wax marmari, qurxi, warqad saar. Yaa anigu kumalihi sawiro iyo waxa daran sursur, laakiin ubax derbi la suraa dembi maahana umaleyna. Wax un samee adi, fadhiga ka kac. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Channelka micnihiisa lee rabaa inaan idiin sheego, waa channel dhiiragelin. Inta cabsan fahansan u fadhido, saaxiib la eh, saaxiibtinimo wanaagsan. Adeegaas adinkoo idiin socdaa. Inta nagu cusubaan sheega, inta ila soo xiriirta, boodboodayso, dhahayso aniga ma fahmin, hadal unbaa meesha yaalla. Hadalka naftirkiisa waxbaa lagu fahmaa. Wax lagu hordhigo ood aragto waa lagu fahmaa, wax la aqriyo ya waa lagu fahmaa, wax la dhageystana waa lagu fahmaa. Waa haddii dhug loo lahaadahe, dhaga leerta u duleelaa la yidhi, dhaga laabta u duleelo. Okay, marka intaa sheekooyinka dhegeysanaysid wax ka fahan, wax ka faham. Waxyaabo kala duwanaa channelkan soo maray naftirkiisa. Hadda aad iyo aad iyo aad iyo aad u yareeya waxaan idin hordhigo, sababta oo ah mararka qaarkood hadalka aan ka hadlaa xataa ma rabtiin inaad fahantiin.
Fikiraya fikira, meeshaa meel dhegeysi waa, ani idima dhihin meel daawasho waa, meel dhegeysi waa. Markuu kuu soo dhaco dhegeyso, insha Allah. Midda kale, xisaabtanka maxaa ku diideysiin? Naftaada xisaabi, guur haddaa ku jirto guurkaaga xisaabi, haddaa mid usii socoto xisaabi, yaa ilma haddaa korsanaysa xisaabi, xisaab, xisaab, xisaab. Adduunyada dhan xisaabay ku socotaa. Hadal Ilaahay afkaaga wax sana ka keenay, hadal oo dhammaanteena ka keenay, duca layskama reebeen. Ya kelmadii aan dhihi jiray maxay ahayd? Ilaah afkeena waxsan ka keen. Ya waa hadalkii Soomaaliyeed, aniga malihii. Aamiin. Ayaantaa waa yariyaa umalaynaa. Ya walaalaha dhahaayo iisoo duceey, ducada nagu soo kabo, insha Allahu kheyr. Saa wax u jeceshihiin oo idiin kheyr leh Allaha idiin siiyo. Aamiin, aamiin. Isbuucan jimcahan special waayaa. Su-aalihii guud ma jiraan, su-aalaha gaaraa jiro. Reer dabiibay jimcadan u xiran tahay, dadkii dabiibka beri soo maray, dadka dabiibka hadda ku jiro, gabdhaha dabiibka rabo, gabdhaha ballanta dhigtay ee isugayay. Wiigan jimcahan waxaa iskale ayaama ayaama markaa joognana waa u fasixi doonaa reer dabiib, waayo dad badanoo waxaa jiro sugaayo daryeel inay gataan naaw ama dhaqtar u tagaan ama wax kala soo kulmeen ama oo guuriya wadaan. Haddii oo guuriyada inaan ka qayb qaato waa gabdho badana Ilaahay wax siiye, dhiig ka cararayaa usoo noqday, ukaxaan lagu dheganayaa hadda levelkii laga rabay ah. Dad badana xataa IVF u socdo, IVF ta waa sii qaaliyoobaysaa. Dadaa raba intayna qaaliyoobin inay ka faa'iidaystaan. Marka Ilaahay ha idinla garab galo. Wax allaala waxa xaalkiinu yahay, isbedelo qurux badanaa dhacay. Dad baa maasha Allah nuur calaa nuur maanta korkooda glowing yahay ama dhalaal yahay, fudayd yahay, farxad yahay, kalsooni yahay. Marka dabiibka dadkii ka dhargay ee ka faa'iidaystay ee ku faraxsan ee ka duceynayaan boosu baneynayaa wiigan. Raalli ahaado, su-aalaha guud ayaamahan dhanaa baashaalaysan. Insha Allah next week adinkana special idinkaga dhigi doonaa biidnillaah, oo weliba daryeelka hoose xataa oo ka faa'iidaysa idiin diyaarin doonaa. Soo dhadhawaada insha Allah. Dhiirigeli naftaada marka lagu dhaho, please hagarta ka daa. Maalin un aniga qof weyn ma ihiye, see isku dhiirigeliya ay gabar dhahda. Saan ku irahayo waay, meeqa sanaa jirtaa? 38 sana jirtaa. Bal yaraanta u hartay, weynaanta u dhiman maxaa waaye? 38 jir, dhowr iyo toban sano haddii dhagta lagugu dhagi lahaa, yaa laga yaabee gabdhaha hadda 16 17ka Ilaahay reer ku siiyo, ilmo ku siiye, cunugaaga qaangaar uu ku dhawaan lahaa ama uu ahaan lahaa. Way tiro 42 sano le kaaga dhiman. Aniga ma aqaano si laysku dhiirigeliyo. Waqtiga wuu naga lumay, wuu lumaa. Qofkaasoo kale wuxuu ahaan lahaa inuu noqdo expert, qof khibrad leh, gabar khibrad leh, 40 jiri ku socotaa naftiya, laakiin waxaa ku xisaaban inay tahay gabar yar. Marna maskaxdaa laga koraa, marna jirkaa laga koraa. Maxaa sameynaya marka? Waaye aragnimada ma la waayaa? Haa, qofaan dhul marinay tiri Soomaali dhaayo male. Haddaadan adiguba ummadda dhex marin, then experience ma helaysid. Nolol yaroo private oo simple oo gurigaagii, gasahaagii, danahaaga dhadhadhadha haddaa ku jirtid, banaanka haddaa u baxda, indhaha taagay, dadka say u hadlaan mataqaanid, khataraa geli. Marka maxaa talaa? Meeshaan oo kale waa meel dhiiragelin. Waxyaabo badanaa idinkaga sheekeeya, dhegeyso, cindiga ka buuxso, laakiin wixii waa inaa xamili kartaa physically iyo mentally, waa inaa xamili kartaa. Maanta haddii lagu yidhaha iscaatee, laakiin qaab loo dhaqaaqa aadan garanaynin, ila meereysa kaa noqon karaa caatada. Haddii maanta lagu yidhaha guurso ama aaba guur ku jirto, lagu yidhaha guurka dhaqo, see loo dhaqdaa? Qof dhana u sabraysaa, waxna aa ka sugay, waxna kaa suga. Marka dhiirigelinta ku naso. Midda kale, waxa aan ka hadlaa haddaaba fahansan tahay oo micnihiisa dhanba easy kuu tahay, hayasin, isku fahan adiga. Ilaahayna kuu sahlo, Ilaahayna kuu saqray. Inta ku dhibanna arrinka adiga kuu sahlan oo ducee, Ilaahayna u sahlo. Yes, ka war qof farxaana hadduu arka dad farxaamiina, ma la yaabaa mase farxaddoo dhinaciisa ka qaadanaa? Qofaan farxaan ahayn dad farxsan ha arko. Qosalaan lagula qabinay tiri Soomaali, qalbigu waxyeelaa. War dadkii qoslaya xataa lama qosli kartid, waa dudaysaa. Waa adiga oo tukubaayo dad ordaaya dhinacaaga ha maraano. Haddii xataa u ordayaan sida sportkoo kale iyo waxyaabaha activityga oo kale, xoogaha qalbiga wax ka noqonaysa, adna inaad roortaa rabi lahayd haddii la doono.
Hadday wax colahoo ceyrsanaa ka cararayaanna, naftaa isku kaa imaanayso. Adigu waa adiga tukuba, waxay ka cararaan kama carari kartid. Marka arrimahan aan ka hadlana waa same dhiirigelintii hortaada taalo oo lagu leeyahay saa samee, saa samee, habar fadhidaa lagdin la sahlane. Waxaa laga yaabaa inaad dudo oo tiraahdo waxay ka hadlaysa ma fahmin, hadalka soo koob, hadal badanidaa, meesha dhan waa wada hadal, because ma fahmi kartid micnaheeda dhanaa loogu talagalaa hadal. Ilaahoo carabkaa naga qabanine. Qofka waa loo duceeya, jazaaka Allah la dhaa, khayr Allah ku siiyo. Aniga xoogga aan ku geliyo, waqtiga aan ku geliyo, adigu Soomaali ma u haysaa? Waa may. Den iska aamus, Ilaahay kuma aamusiye. Haddaad u haysana u wad, wax wanaagsan kusoo kordhi ummaddan. Milyumaad waa milyumaad dadaha loo baahan yaho dadkan dhiirigeliyo. Haana ila yaabe haddaan dhiirigeliyo, maasha Allah la ii dheh, jazaaka Allah. Dadka ii duceeya adduunka ugu jeclaa, intay iigu duceynay ka badanaa anna Ilaahay qalbi ahaan u weydiistay Ilaahay inuu siiyo. Maxaa qaldan? Marka meeshan waa lagu nastaa, gambar weynaa loo soo qaataa. Ma fahmay qodaa iga jirteed, ma aqaan. Qabiil ma sheego, qolo ma sheego, Soomaalinimo, islaamnimaa naga badan. Khalaas, dumarnimadaadaas, dadnimadaadaas, akhlaaqdaadaas, sharaftaadaas, karaamadaadaas Ilaahay wuxuu kugu talagalaa maraysaa. Weydiise Ilaahay wax wacan, weel weyn Ilaahay wax ku weydiiso, islaamkana usii weydii. Laga yaabo inaa adiga haleesho samadoo furan, ducadaada Ilaahay noo wada aqbalo. Weligaa ducee, niyad samow, Soomaali warkeedana ha ka roorin. Anigu Soomaaliyaa nahay, adigu Soomaaliyaa tahay, annaga dha Soomaaliyaa nahay. Waddo kheyrla Allahna mariyo. Haye, waa kaasaaya. Farxaddana waa laga shaqaystaa adduunkan. Shaqayso adiga, is aqbal adiga, isku bogbog adiga, Ilaahay iskugu xamdi, Ilaahay ugu shukri naftaada, qudhaada, waxaaga, calafkaaga, danahaaga. Ilaahay baa wax leh. Midada kale, happy noqo. Xataa farxaddii ku soo martay beri ku raaxayso. Ya alxamdulilah, hadda korna waa isoo marta, haddana waa isoo mari doontaa dheh. Niyeyso wax kheyr leh. Maanta haddaad nolol baaba'san indhaha ka fiirido, far aa u fiiqin, maxaa kusoo kordhahay kula tahay? Jugjug halkaaga joogay noqonaysaa. Laakiin haddaad nolol wacan ood ka shaqeyda aad sii koolkoolido ama maintain garayso, maalin kasta nolol wacanaa ku jire. Wacnaantaasaa marka waxyaabaha qaar lama taaban karo, sida fikradaadoo kale, nobody can touch it. So fikrad wacan curi. Xanaaq, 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 maxaa kaa soo galaa? Nothing. Maxaa kaa soo galaa? Nothing. Midda kale, waxyaabaha qaarkood tartiib waa loo dhabagalaa. Okay, waa loo dhabagalaa, waa loo sugaa, waa loo kaadiyaa. Kelmad yaraa ku habboon arrinkaas, waxaa la yidhahdaa wareer cawo waa loo waabariistaa. Marka u dhabagal, waxaa fahmi weydoo kale xanuunay noqon kartaa, dud iyo xanaaqay noqon kartaa, gocashay noqon kartaa, maaragtay appetite-kaagaa isbedeli karo. Ani waxaa xasuustaa cuntooyinka qaar markaa cunayo waa ku baashaali jira, dhagdhe dhagdhe dhagdhe. Qaarkood hadda ma taaban karo, wallahi ma taaban karo. Anoo baqbaqahan taabtaa ama in yaraan ka taabta ama maba jecliba, maba jecliba, sida pizzahoo kale iyo burgerkoo kale. Iyo waagii oo xoogaa bikala bambiina garbafiina aan ahaa waa jeclaa, been makuu sheegaya, weliba dhandhanaan iyo waxbaan kusii kor waxayn jiray. Hadda bes indhahaasaan ka fiiriya, iga wad. Haddaan taabta xataa ma aha, waxaan kusii fogaanaya ma aha. So xaal adduunya lama soo koobi karo. Raali ahada, hakadaana soo kala dhexgalay. Insha Allah hadda waa fahanteen aan umalaynaa. Kolley intuu sano uu jiray channelka inaan kusoo celceliyo channelka wuxuu u qabta, laakiin maalin kasta dad cusubaa imaadoo dhaho aniga waa fahmi waaye wax lamida. Qaar waaba iisoo wareegaan, luuqay soo galaan, waxay dhahaan habaryare maxaa qaldan, aniga hadal leen dhegeysan waaye. De channelada adduunka isku wada mid maaha Soomaalida ay haysato. Marka kan waa ku dhiirigelin, waana ku sheeko, adigana isla sheekayso, laakiin kasoo baxa sheekadaada ha noqoto Ilaahay idankiisa. Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Duca layskama reebee. Akhbaar wacan, adigoo faraxsan, adigoo hamile, adigoo isqalbi dejiyey, adoo isqalbi diiriyey. Waayo isbedelada wax kastuu taaban karaa, wax kasta u taaban karaa. Haddaad tiraahdo ka war sidee shalay markaan soconaya waa biibi jiree, maxaa maanta aan u luudaa? De maanta waxbaa kula haray, waa la fadaashay, waa jirdawaqday, waa xanaaqday, waa dhafartay, waa waayaa socday, waa weynaatay. Marka slow waa noqonaya, tartiibaa noqonaya. Keligaana maaha.
Kaligaa ma geed yaroo hadda la beero dhulka kasoo fiixiyey iyo mid 100 sano taagnaa ma isku mid ah? Iskuma cabiraa? Ma isku dhiriraa? Ma isku qaabaa? No, dadkuna waa same. Qof 80 jira iyo qof toban iyo dhowr jira isku arag maaha, isku socod maaha. Marka ha isla yaabin hadallada qaar ee gabdhaha dhaxan waa: "Maxaa carada iigu wacan? Maxaa xanaaq iigu wacan?" Haddii la doono bikala bambiina garbafiinaa tahay, hadalka dhanaa kugu cusub, qaybta xanaaqaa ka darsatay. Markaas haddii lagula hadlayo bug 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 bug, kibirka cirkaasaas baraysaa, isma ogid. 20 jir iyo 40 jir isku si wax uma xeeriyaan. 40 jir waxaa laga yaabaa waxaa laga hadlaa dhanba inay fahansantahay. 20 jirna hadalku inuu haaf ag maro, iska haadayso. Waa loo dhimriyaa, waa loo dhimriyaa. Dadka dhanaa u dhimriya. 20 jirka way boboodaysaa, waxbay duubaysaa, waxbay daliidaysaa, waxbayna ka fiirsan, waa hahaade. Meesha gabadha macquulka intay kula soo xiriirto, salaanta kaaga bilaabayso, waraysiga yaa xaaladaada, meeshaasaan kaala socdaa, intaasaan kula ahay saaxiib, halkaasaan fadhiyaa, magacayga waa heblaay, war waxeeda dhan waa listi, maasha Allah, listigay soo gudbinaysaa. Ina boodbood u sheekay adi, adigi miyaa maamuana, adiga miyaa habaryar, halow, adiga miyaa, iisoo jawaab. Haddaadan sakan ugu jawaabin, haddii la doono waad quurinaysaa, waad jiiftaa. Waxay duubtaba wata daliidayso, wejiga kusoo noqota xataa male, iyadii baa isxirtay. Qofka saas iskaga xiraayo wadadii hadalka iyo sheekadii wixii, ma laga yaabaa inay reer dhaqi karto? Gabar hadda kor waxay tiri, anoo cunto karinaya buu xaajiga xoogaa kelmadaan ka xanaaqay dhahay, fak intaan dhihi tiri, cuntadii dabka aadamiyey baan qasabada ku furay tiri, meesha weelka lagu dhaqdo, habababababa, halkaasaan bixi tiri, sariirta gale, ninkiina qaduu sugaya, fadhigu fadhiyaa, waana laysku cusub yahay. Maxaa ka wadaa saanuu dhahay tiri. Markuu dareemay waxa dhacay, afkaaga maxaa uga fiirsa weysay tiri, aragse u xintamayso, waa ninkii dhan uu qabay. Kelmadaas munaasibkeeda waxaa laga yaabaa hadday u mari lahayd macal hadiyada in la sii lahaa, raaligelin yaa madaxa laga dhunkoo laa la dhila, "Sorry xabiibti, muu malaynayn inaa ka xanaaqda, sorry, qalada igu ahayd, maaha inaa saa kuula hadlo." Raaligelinaa mutaysan lahayd. Haddana maxaa mutaysatay? Bismillaahi raxmaan raxiim, wax waalana Ilaahay wax iigu daray, maxay samaysay qofta yaa? So anyway, ka fiirsada actionada idiin privateka weliba yaa. Isma hurto ha ishaleynanay tiri Soomaali. Qofka Ilaahay wax kugu daray mar walba u dhimri, insha Allah. Ilaahay idankiisa niyeysa wax khayr leh. Waxaan haysanana khayr Allaha ka dhigo, waxaanan haysanin oo noo soo socdana wax khayr leh Allaha ka dhigo. I love you so much. Markastood lecturada dhegaysataan, Ilaahay barya, duceysta, noloshaadana ku farax. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay. Marka nolosha adiga kuu khaaska Ilaahay kuugu deeqa, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waa laga yaabaa kumanaan qofood inay noloshaada rabi lahaayeen ood adigu maanta haysato, laakiin laga yaaba inay kuu muuqan. Markay noloshaada kuu muuqato wanaageeda iyo macaankeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo khayrkeeda ilaa Ilaahay baa ku siiye, laga yaaba inaad xataa tiiraanyooto ood qalbi dabacdo ood Ilaahay ugu xamdido. Waayo dadku isku arin ma aha. Dadka qaarkood nolosha ay ku jiraan, haddii lagu yidhaha hal maalin maku jiri kartaa, maku jiri kartid. Taasa ayagana Ilaahay wuxuu u qadaray inay ku duceystaan. I mean, Ilaahay inuu u qafiifiyo inay duceeyaan, Ilaahay inuu u bedelo, Ilaahay inuu wax khayr lagu soo kordhiyo, Ilaahay inuu yah, Ilaahay inuu u khayro. Wax kaloo la sheega lama yaqaano. I love you so much. Ha ka dayrin noloshaa deriska la taa kole cimrigaaga ku tahay, sii weydiisa Ilaahay inuu kuu siyaadiyo wixii kaa dhiman oo khayrana Ilaahay ku sii dhammaanteenba dhammaanteenba. Jimcaha special waaye, reer Dabiibay special u tahay. Haddaa reer Dabiib tahay ama rabtid inaad ka mid noqotid, haye, nambaradan hortaada yaala, fartiinta ku reeb. Luuqyo badanaa haysatiin, luuqyadaas xataa soo gal insha Allah. Jimcahan special waa, hayska iloobin. Gabdhaha da-da dahabka gaara ee reer Dabiib ayaa daryeel loo diyaariyey, dhiiragelin, tala, tusaale, daryeel waa idinkaasaha insha Allah. Sabtiga iyo Axaddana de adinkaa iskaleh. Marka jimcaha waa siyaado, waa siyaado, maadaama far kaligeed aanahay ahay, dadkuna ay badan yihiin, jimcahana waa ku darsanay, saasuu ogaadayaa. Waa islaama. Fartiin haddaa ii reebeysaan intiina YouTube joogto, fartiin coda salaan leh. Waa ogtiin waxaan soo wada soomaha, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Gabdhaha aniga waxaan ku qaadan doonaa farxadda iyo farxaannimada, okay, baashaalka, salaanta wacan, ducada. Mar dambe iguma ogidiin gabar qayliyaysa ama cararayso, because YouTube-kana la siiyey, ha ku nastaano. Hadday ganuunacaan, hadday yuyuusaan, hadday waxun soo qoraan, I mean, qashinka leenkurida wixii xunoo qoran, laakiin Gabadhii wax fiican qorto halkeedaasaan biinkaa idiin saaraa, loofkaa idiin saaraa, waa idiin duceynaa, waa idinkaga jawaabaa su-aalihiina. Laakiin ogaada, aniga positive la igu ogtiin, no negative, okay? Ahe, negativeka marbuu fiican yahay. Cudurrada xunxun markii nafta lagu sheego, negative waa in lagu dhaho ma qabtid, markaas loo fiican yahay, moogidino. Inta kale positive waay. Maanta haddii qof looga shakiyo inuu cudur dilo qabo, adduunyada waxaa ugu jeceshahay ma qabtid in lagu dhaho, sax? Markaas lee waay. Negativeka reason ay u joogtaa, laakiin inta badan positive, okay? Nolosha wanaageeda lagu fikiraa. Midda kale, ani waa idi waaniya, qasab idinku meliya. Markaa ku waanina inaan kugu qasbaa ha u malayn noloshaada. Wax fiican oo Ilaahay ku siiyey haddaad haysato oo diideydo, ya haddaad diideydo, aniga kuguma qasbi karo, waayo waxan waa calaf, moogti. Waxaad haysato oo diidiideydo waa calaf fiican. Haddaadan adiga arki karin, laga yaaba calafkaaga in meel loo wacayo. Maanaa celi karo calaf meel loo wacayo, laakiin intii lagu tuutuugi karo, lagu sasabi karo, lagu waani karo, in lagu waaniyo xaqa u leedahay. Waa intaasoo aqligaagu soo daadegaa oo wanaaggaa haysata fahantaa, oo Ilaahay wuxuu kugu deeqay aad fahantaa, ood kadibna Ilaahay ugu xamdi noqdaa, ood candhuuftaada gadaal u liqdaa, oo tartiib noqotaa, ood yaa noloshaada jeclaataa. Shalaytada waa laga fiican yahay, moogta. So meesha marka waa meel waano, aniguna qasab kuguma lihi. Marka waa kaasa, insha Allah ila fiiri, wixii macquula qaado, waxaa macquul ahayn iska dhaaf. Midda kale, adduunyadan adaa isbixinaysid, meelaad marmaraysaa, dad baad qaabilaysaa, dhakhaatiiraa laga yaaba inaad u tagto, inaadan u tegin Ilaahayna ma bado, laakiin hadday daruuri noqoto waa qasab. Godii nin loo wadaali lama kala qari karo. Qofku hadduu meel macquula u socdo, then macquulnimadaasaad aad maraysaa, soo maa? Insha Allah. Marka waa inaad isdabari kartid waaye. Waxyaabaha qaar oon idiin sheegayo waxaa laga yaabaa inaadan weligaa arag, aadan arki doonin, laakiin inay macquul tahay inaad ogaatid waa muhiim. In lagaaga sheekeeyaa ood dhegaysataa ood wax fahantaana waa wax fiican. Se uga gaashaamata just in case, ma ka bixi kartaa? I don't think so. Waxyaabaha qaarkood oo khatartaa ma ka bixi kartid. Ahey, aniga ma dhihino Soomaali Maxamedaa tiri, dadkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Haddaa warkoodii, waanadoodii iyo waxqabadkoodii iyo fikradahoodii iyo waxyaabaha ay ayagu nolosha kusoo maareeyeen haddaa diido, gidaaradaasaa soo taaban kartaa keligaa. Dad waxaa jira, mogtaa, dadkooda ka rooro oo yaso oo diido oo la yaabo oo dhaliilo. Weligeedoo iska jiro qof saas oo yaa fartaagan oo keligeed meel orado, waa soo arki kartaa leh. Aakhirka adoo taagana arkaysaa Soomaali dhexdeeda soo noqday. Qof weyna inta wax fiiriyo wuxuu yidhi, ya caasi albaabkaaga ma moogo yiri. Xataa qofka Soomaaliga ee fiigfiigay Soomaali inuu yahay ma moogo. Maalin Ilaahay keena hordada ka kacday, Soomaali inaad tahay ma moogid. Weligaaba diid. Dharka tuura hadaa rabta, xataa isku dhadhaji dharka, iswaalwaal, ceyn kale oo dhaqan. Xataa dadkaas kale ku dhex jirta inaad Soomaali tahay waa ku ogyihiin. Intee ka imaataa lagu dhahaa. Aakhirka qofkii sheegaa tahay. Intaa ka imaada maa dhihi kartaa. Haddaa ku dhalata xataa waxaa lagu leeyahay faamiligaaga intay ka imaadeen. Waa lagu ogyahay aakhirkaaga inaad meel kale ka imaatay. Yaa qofkii sheegaa tahay. Marba haddaa saas u sheegaysa oo meela uga cararta lahayn, see yeele? Ilaa toddoba fac, sideed fac meeshaanaan ahaa, dhiiggayga dhiig kalaa ku jiro, waa soo dhiig habaabay, yaa aakhirka halkaasaa ka imaaday. Waa imaane. Waxaa soo maray prime minister ee wadankan Ingiriiska, waxaa umaleynaa Boris in la dhahay, Boris Johnson. Waxaa ku jira dhiig Islaam, dhiig Turkiya ku jiro oo weliba Islaam ahaayo long time, saddex afar fac. Obama waxaa ku jira dhiig Islaam oo Kenyaati ah. Marka waa lagu soo qabanaa weligaaba, xataa gaardi aakhirka afarta fac, shan fac waa lasoo qabanaa. Marka adiga oo Soomaali Soomaali dhalaya oo weli carcartaadii qaba, roorroor aday kuu taallaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waxay qabataa iska iloobinanaya. Waa meel dhiirigelin, waa meel sheeko, waa meel waano. Fadlan adigana iswaani, fariiso, naftaada jeclow, saaxiibtinimo wanaagsan, ha iska hakran jacaylka iyo ducada. Good luck. Anigana haddaa fartiin ii riyadaysaan, fartiin fiican un ku qalbi diirsado si aan kuugu soo jawaabo. Laakiin qaraaca qurac haddaan arko inaad hayga filana jawaabyaa, inkastoon dhahay weliba 2026 wixii ka dambeeyo bilowgeeda ii wada farxadda waaye, maadaama aan soo weynaaday, qubii qac kama baxo.
Xataa qof hadalkiisa degdeg yahay kama baxo. Meelsay u taallaa loola yaalaa la dhahay. Ani anoo haadaa oo degdega haddaan kuu imaado, saaxiibkaa wuxuu yahay taa adiguna qubii qacda duub. Laakiin ani anoo caadi oo kuu duceyna oo ku salaama oo kusoo dhaweyna, saaxiib caadi iska dhig ku dhaha haddaa i aragto, adna markaa iisoo gashay idheh, ha iga hakranayaa. Love you so much. Salaamu calaykum.